Muuqaalkan aan idiin sharxayaaye wuxuu ku bilaabanayaa khariiradda gacanka Cadmeed iyo dalka Iiraan. Waxaan aragnaa maraakiib badan oo sita calanka Iiraan oo dhex dabaalanaya ama dhex socda biyaha gacanka. Iiraan ayaa markaas jawaab ka bixinaysa iyadoo diyaarado dagaal ay beegsanayaan maraakiibta iyo calamada Maraykanka iyo Israa'iil. Isla markaana Iiraan waxay calaamadda stop ama istaajinta ah ay duldhigaysaa gacanka muhiimka ah ee Hormus, iyadoo hakinaysa dhaqdhaqaaqa maraakiibtu samaynayaan. Saamayntu waa mid deg deg ah. Qiimaha shidaalka ama oil price-ka ayaa kor u kacaya, waxaana soo muuqanaya in Madaxweyne Trump uu wejigiisa oo calo leh soo fadhiisanayo. Iiraanna waxay sii wadaysaa inay weerarto maraakiibta isku dayaya inay ka gudbaan marinka. Maraykanku wuxuu soo dirayaa markabka weyn ee xambaara diyaaradaha ee loo yaqaano USS Abraham Lincoln. Trump wuxuu isku dayayaa inuu amro maraakiibta inay ka gudbaan marinka, isagoo ku fikiraya inuu weydiisto caawimaad waddamada kale ee NATO iyo Yurub. Si kastaba ha ahaatee, waddamada Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka iyo xulafada kale ee NATO ayaa dhammaantood leh maya, ma awoodno, kamana qaygelayna dagaalka, markii horena nagama tashan. Tanina waxay keenaysaa in qiimaha shidaalku uu cirka isku sii shareero, halka Iiraan ay sii arursanaysa lacag badan oo faa'iida. Ugu dambayntiina waxa aynu arkaynaa maraakiibta xambaara diyaaradaha oo gubanaya, Trump oo ooyaya iyo Iiraan oo u dabaaldegaysa guul iyadoo weli gacanta ku haysa marinka gacanka. Fiidiyowgeennu wuxuu ku dhammaanayaa qoraal muujinaya diidmada waddamada Yurub ee inay galaan dagaal aysan iyagu bilaabin.